Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaa maanta daafuray kulan lagu falanqeynayay doorka agaasimayaasha guud iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee gacansiinta dakhliga. Kulankaas oo ka qabsoomay hoteelka Royal Palace ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenkiisa Muuse Ibraahim Salaf, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo xubno ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isagu kulankaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda ka codsaday kuna guubaabiyey inaanay noqonin ilaaqaadka ay wasaaradda horumarinta maaliyadda laleeyihiin mid ku kooban xagga kharash bixinta oo keliya, kaasoo ku dhiirigeliyey inay gacan ka siiyaan oo ay kaalintooda ka ciyaaraan howlaha dakhli ururinta. Isagoo wasiirku tibaaxay in mar walba iyadoo la gudanayo waajibaadka cashuur ururinta, haddana in xil layska saaro ilaalinta cashuur bixiyaha. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo isaguna madashaasi hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankaasi, kaasoo sheegay inuu daaran yahay sidii laysaga kaashan lahaa inaanay lumin cashuurta mashaariicda ama miisaaniyadda ku jirin ee ay inta badan ku luma saddex cashuurood, kuwaasoo kale ah cashuurta qandaraasyada mashaariicda miisaaniyadda ka baxsan oo ah 3%, cashuurta macaashka shaqaalaha lagu guneeyo mashaariicda miisaaniyadda ka baxsan. Hadaladii wasiirka maaliyadda iyo agaasimahana waxaa ka mid ahaa:
Had iyo jeer waxaynu isugu nimaadnaa kharashka ayaynu isugu nimaadnaa, inta badan dakhli kama wada hadallo, laakiin kharashkeennu ka wada hadallaa haddaan dakhligiisu soo xiroonin markaa wax qiimaa yeelan maayo. Idinkuna dee baahidiin bay noo sheegi, annana awooddeedu baanu idiin sheegi. Taas baa keentay in aynu bal ka wada hadallo oo iska kaashanno sidii dakhli inoogu soo xiroon lahaa, si aynu u daboollo kharashka ay u baahan tihiin inay howlaha laydin igmaday ay ku gudataan. Haddii kharashka miisaaniyadda ku jira 1% aynu weyno, iminka miisaaniyaddeennan 2020-ka waxaa meesha ka baxaya 36 bilyan oo laana ayaa meesha ka baxaya. Haddaba haddii hal 1%, haddii 10%, 10% la waayana, dee tobanun ku dhuf, adba waad garan kartaa, maxaa idhahdee, miisaanka ay leedahay. Sidaa aweed waxaa laydinkala maarmi waayey in laydinkala tashado.
Muhiimsan ee kulankan aynu u qabannay maanta waxa uu daba socdaa kulan howleed bilo ka hor aynu halkan isugu nimid, kulankaas oo aynu dul istaagnay maalintaas doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay ku leeyihiin socodsiinta barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda, gaar ahaan dhinacyada kharashka iyo miisaaniyadda. Runtii kulankaas oo wax fiican oo qiimali uu ka soo baxay, isla markaana aan idinka mahad celinayno siday mas-uuliyadda lahayd ee kulankaas aada uga qayb qaadateen, talooyinka aadna siiseen, tilmaamaha aynu kala qaadanay iyo sida ay kulankeenaasi wax uga beddelay hanaankii dowladdu ay u maamuleysay kharash bixinta, khaasatan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu marka ay maamulayaan amba ay bixinayaan kharashaadka dowladda, kaas oo runtii aynu markhaati ka wada nahay isbeddelka wanaagsan ee ka soo baxay kulankeenii u dambeeyey. Marka maanta kulankani waa dhinacii kale, waa doorka agaasimaha guud, waa doorka sharci ee agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha madaxa bannaan ay ku leeyihiin gacansiinta ururinta dakhliga iyo kobcintiisa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi bandhig ku sameeyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Cabdisalaam Busi, iyagoo agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa banaani halkaasi su-aalo doora ay ku weydiiyeen madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaasina fikiro kala duwan oo ku taxalliqa sidii laisaga kaashan lahaa arrimahaasi halkaasi kasoo jeediyey. Cali Mahdi Jibriil, Kalsan TV.